Bartii baagamuunda waaye. Ha beesadana kunaa u yar kunaa u
Wacan oo wanaagsan akhyaarta inagu xiran idilkiinba, meel kastoo joogtaan, xilli kastaiyo waqti kasta idin tahay. Magaalada London waxaa xalay ay martigelisay dad mug iyo magac iyo miisaanba ku leh fanka Soomaaliyeed. Haddaba
Bacdaada dhuuqso. Waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuula Banaadir Baaba Xaaji.
Dadka xalay sida weyn loo soo dhaweeyey islamarkaana Heathrow Airport kasoo degay waxaa kamid ahaa abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Maki Xaaji Banaadir Buurfoole. Buurfoole, soo dhawow. Sidoo kale waxaa si weyn asigana halkaasi loogu soo dhaweeyey fanaankii la holi waayey ee Cawaale Aadan Cawaale Casri. Cawaale Aadan Cawaale Casri iyo abwaan Maki Xaaji Banaadir. Maki Xaaji Banaadir oo aan ognahay in fanka Soomaaliyeed kaalin weyn uu ku leeyahay. Dabcan waxay u yimaadeen islamarkaana ay marti u ahaayeen barnaamijka la yiraahdo Somali Week oo sanadkiiba mar lagu qabto islamarkaana ka dhaca magaalada London. Toddobaadkaas, toddobaadka Somali Week, ayaa waxaa lagu soo bandhigaa qeybaha kala duwan ee dhaqanka iyo fanka iyo qeybihiisa kala duwan. Haddaba toddobaadkan waxaa marti u ah abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule. Maki riwaayado badan ayuu wax kasoo jilay, isla markaana wax kasoo curiyey. Sidoo kale waxaanu ku xasuusanaa heesihii faraha badnaa ee saameynta yeeshay, haddii ahaa lahayd waa buubaa baddaangalaa, bacdaa dhuuqso, baalweynta ayaa laga boojeynin. Riwaayadihii berigii dhexe, waa aniga berigii hore dabcan waa dadka looga sheekeeyay ayaan kamid ahaa, laakiin markii berigii dambe ayaan isbaranay xilligii dhexe ee Universal TV aan isugu soo gaarnay, isaga iyo wiilkiisa Khaalid Maki. Maki abwaane, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Sidoo kale wuxuu kaalin iyo ku leeyahay hogasug tusaaleynta fanka iyo dhaqanka. Maki Xaaji Banaadir barnaamijyada islamarkaana oo Soomaali Week uu kaga qayb galo halkan ayaanu ku baahin doonaa annaga. Sidoo kale martida halkaasi timid waxaa kamid ahayd Cawaale Aadan Cawaale Casri. Cawaale ayaa si weyn loogu soo dhameeyay awaanka. Qayb kamida muuqaaladii soo dhaweynta ayaan halkan idinkula wadaagayaa.
Heathrow Airport fanaaniintii anigoo kii ka horreeyey maanta wakhtigiisii buu socdaa. Waa fanaanka qaranka maanta ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaal oo dhanba ka dhexeeya wey. Annagu ma nihin fanaan reereed ama magaalo, fanaaniin Soomaaliyeed baan ka nahay aan weligay ahayn. Bedelka iyagiina uu qaatay, taariikhdeediina uu socdaa, sideediina wuu socdaa. Fanaan qaran weeyi oo Jabuuti ku magacaabay, laakiin Soomaali weyn ka
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad noogu soo dhaweyseen dhalinta fanaaniinta ah iyo inta asxaabta ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Ayaan Maxamuud oo dadaal xoog la ugu jirta siday fanaaniinta taariikh uga reebi lahayd. Abaalna annaga waa boqoradayada fanka, ayaan boqorad baanu caleema saaraynaa maalin Ilaahay hadaayo.
Insha Allah.
Abwaan Saciid Saalax ayaa kamid ah abwaaniinta lagu casuumay Somali Week, toddobaadka Somali Week ee sanadkiiba mar lagu qabto. Haddaba barnaamijyadaasi qayb kamida ayaan idiin soo gudbin doonaa, soo dhaweyntii iyo sidii ay u dhacday. Toddobaadka soo socda magaalada London waxaa ka dhici doona toddobaadka Somali Week. Alaaba sanad kasta waxaa lagu soo dhaweeyaa amaba lagu casuumaa fanaaniin, abwaaniin, qorayaal iyo wariyaal. Dadka ugu mugga iyo miisaanka weyn ee lagu casuumay waxaa kamid ah waa fanaaniinta Cawaale Aadan Cawaale Casri. Cabdinuur Alaale ayaa soo dhaweeyey, isagoo u sheegay inuu magaca Jabuuti iyo geyiga Soomaaliyeed uu magaciimo ku leeyahay Cawaale, isla markaana ay si weyn usoo dhaweeyeen. Sidoo kale abwaan Maki Xaaji Banaadir, abwaaniin iskuma jiraane, ayaa si weyn asigana loo soo dhaweeyey. Halkaa ayuu ka hadlay. Fanaaniinta soo dhaweysay halkan kuma soo koobi karo, balse muuqaalka qaar kamida ayaan halkan idinkula wadaagayaa.
Dadaal badan, dadaal badan, juhdi badan, soo jeed badan, talo isku darsasho badan, wax isla faahfaaqinid badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka raali noqday abwaan Maki Xaaji Banaadir Iyo walaalkiisa Cumar Serbiya iyo walaalihiisa caawa horteena taagan. Marka farxaddeena haddii miisaan la saaro, waxay noqonaysaa in laan la cabiri karin. Marka dhammaantiina waa ku mahadsantihiin dadkii xafladdan soo dhaweyntan abaabulay. Maxaa yeelay hadda fiiri, waxaa la joogaa 7 saac iyo 10. Waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Haka hor dhicina nin warka hoos baxa ma aha. Waa inoo bishaare ee wadankii soo bixi waaye, bixi waaye, bixi waaye, buurta looma baajiyaay.
I love you iyo waa ku jeclahay. Waxa waaye jaceylkii oo isdhalooga iyo waalidnimadaa la yidhahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cadeeska ma aha.
Kulli waa joogaa.
Alcuudu bilesto.
Maxaa leedahay?
Amaar Cali Shoobra waaye hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayahe.
Salaanta u sii daabo.
Maki Xaaji Banaadir ayaa ka hadlay soo dhaweyntiisii. Fanaaniinta halkaasi tagto kusoo dhaweysay aad bay u fara badnaayeen. Dadka sida weyn usoo dhaweeyay abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo Cawaale Casri aad ayay u fara badnaayeen, sida idinkaga muuqata Romeo, Cabdiqaadir Aaja iyo sidoo kale fanaaniin fara badan, Farax Kaftan iyo qaar kaloo badan oo halkan idinkaga muuqan doona. Haddii aan muuqaalka idinla wadaago ma xasuusan karo, balse soo dhaweyntii looma harin oo waa loo kacay oo si mug leh ayaa loo soo dhaweeyay. Dad culus ayay ahaayeen. Toddobaadka Somali Week ayayna marti u yihiin sanadatan 2022-ka. Sidoo kale dadka lasoo dhaweeyey waxaa kamid ahaa qoraaga Cumar Serbiya, isigana lagu casuumay. Waxaanu rajeynayaa in toddobaadka Somali Week in dhalinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhalatay amaba ku kortay amaba ku nool in ay wax badan ka faa-iidi doonaan. Somali Week sanadkii hore waxaa marti ahaa waa fanaanka fanaaniinta eh Suldaan Seeraar. Dhinaca kale haddii aan u weecdo dhanka abwaaniinta, abwaaniinta mugga iyo miisaanka kuleh, abwaan Axmed Dey Cabdi Gaashaan. Waan filayaa inaad ka hesheen barnaamijkan gaarka ahi Somali Week. Maki Xaaji Banaadir sawirkiisii waa kan, sidoo kale Cumar Serbiya iyo qaar kaloo fara badan. Anigoo Shukur Xasan ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan gaarka oo aan diiradda ku saaraynay martida iminka kusoo qulqulaysa magaalada London, islamarkaana dooneysa inay ka qayb qaataan Somali Week, toddobaadka Somali Week. Sanadkii hore waxaa kasoo qayb gala oo lagu casuumay fanaaniin fara badan.
Waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhulsugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.